Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Gabdha, saa ujeediinba, waxaan rabaa inaan qadadeeda kala bedelo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa yiraahdo. Wax yaraa sameynayo simple, daqiiqadan oo iska yaryihiin, insha Allahu tacaala. So waxaan ku talagalay, maadaama wax yar sameynaya, inaan gabdhaha wax uga faa'iideeyo. So waxaan rabaa badanaa markaan arko sawiraanta ama aan daawado gabdhaha decorationka sameeyo, ama sideedaba gabdhaha oo decorationka guryaha mataqaanaa jecel sharaxdaan, badanaa waxay isticmaalaan saxamo. Waxay jecel yihiin miiska inay saxamo saartaan. Saas calaa aligeed ani waxaan go'aan ku gaarin inaan tuso qof kaste baahiya qaban karto. Qofka waxaa laga yaabaa inuu saxankaba waayo, inuu gato awoodi waayo. Marka waxaan rabay inaan tuso gabdhahayga sida adoo saxan aadan haysan aad qadadaada u quruxsan kartid. Qodob kalaa jiro oon rabaa markasta inaan kusoo celiyo kana hadlo. Gabdha, waxaan rabaa inaan inii sheego, alaabta badan iska dhaafno, xashafiyada tirada badan iska dhaafno, kalarada qaldan oo isgelinayna iska dhaafno. Wallaahi shalay waxaan arkay qado qurux badan oo gabar ay haysto. Waa la yaaba qadadaas quruxdeeda, maasha Allah, saa-id aan uga helay. Laakiin maxay kugu taalahay? Kalarada la geliyey iyo waxa miiska la saaro, waxaasoo dhan ayaa hale egtahay kalarka ay tahay. Wallahi waa yaabaysaa quruxda, maasha Allah. Qofka horta dooqi isaga iskale, laakiin decorationka sida dhaqtarnimada isu qof kasta u sheegi karin, decorationkana qof kasta u sheegi karin, qof kastana uu xoogi karinin. So marka miiskeena ayaan tirtirana, maasha Allah, sa gabdho ujeediinba. Marka muhiimadda u duuba wax yaroo tala siina ayaan rabaa inaan gabdhaha ku darsado. Taas waan video waan yariiska usoo gelaya. So marka decorationka lagu sheego wax la barto, iskuul looga soo baxo. Dhib mar dad aan barana way jiraan oo maskaxdooda, maasha Allah, qurux badan taas wax u sameynayaan, dadka bartaba ka aqoog. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, aniga raba inaan ka hadlo alcamuum, kalarada rabta isgeliyo qaldan, waxaa isku dhex walaaqo, laakiin alaabta badan iska ilaali. Miiskaaga qadada ama miiskaaga fadhiga inta shaayo saaraysid ka ilaali alaabta badan. Alaabta badan guriga way haleysaa, wayna qaladaa, wayna isku dhex yaacisaa. Marka please aan barano inaan wax simple ah aan sameysano, isku dayno. Bal gabdhaha alaabta badan jecel, waxaa isku daydin inaad hal dhalo ubax meel aad saartiin, hal shumacoo yaroo qurux badan aad daartiin, aad dhigtiin shumaca furkiisii isaga, kabacdin aad fiirsiisa kusoo baxo, qurux ayuu kusoo baxayaa. Marka 2021da ayaa la marayaa. Adduunyadii way tagtay, way horumartay. Dadkii xashafka adduunka ugu jeclaayo dhamaa adduun xashaf iska daadiyay. Soo annagana ayaana xashafka sameynay. More aa xashafka jeceshana waa more ay lacag fara badan kaa baxdo. More aad decoration ka fahansanayna waa more aad halkii maro gurigaaga bedelaysid ba asaga dhan wada bedeshay, madaaha ama karbeeda ama fadhiya ama qada ama barkina juf aa wada bedeshay. Laakiin wixii haddaa fahansan tahay, hal dhalo yaro ubax ama hal shumaco yaro ubax ayaa soo gadanaysaa. Soo gurigaaga wuxuu noqonayaa guri cusub oo waxaa loo malaynaya guriga dhinac iska bedeshay, wow waa la dhahayaa. Laakiin haddaad mar kasta ood gurigaaga bedelay ay noqoto intaasoo kun oo doolarna ku bedeshid, ama mataqaanaa maanta dhan alaabta haweyn waba iska caadi, fadhiga iyo qadada hadduu qofku soo gato waa alaaba iska caadi oo raasumaala. Laakiin haddaad maanta dhan aa mataqaana alaab sharaxaad wada markaa rabtid inaad gurigaaga kalar gaduud ka dhigto, wixii dhan wada gaduud ka dhigaysa. Markaa cagaar ka dhigay, wixii dhan wada cagaar ka dhigay. Markaa orange ka dhigay, wixii dhan orange ka dhigay. Adiga lacag fara badan ay ku galaysa, baahida daawanaysa, gurigaagana wuu kaa fool xumaanayaa. So waxaan rabaa saas yaroo simple-ka ah inaa inay tuso tartiib, wax yaroo simple u sameysta. Dhalada ubaxa ku jira waa master garoon, ubaxa ku jirna waa ubax baxayo, master garoon kasoo gata, laakiin 2 bil camal wuu ku haynayaa. Buugga hoos yar waa buuggeena Chanelka, waa isdhex gelgeliyey. Dhaladaas yaroo shumaca ayaa iska kor saartay. Bahalaha saddexda xabaana Cutex ayaa ku caana, dahabina wuu ka hayaa, bahalaas wuu ka haya. So waxaan inta dhan u sameynaya waxay tahay in saxan laga maarmo, inaysan gabadha saxan u baahan, gabadh dhalinyaro ubax haysato iyo geediro shumac inay gurigeeda ku quruxsan karto ayaan rabaa inaan tuso. So waxyaalaha aniga ugu badan oo muhiimkayga uu yahay inaan dadka ka bedelo waxay tahay alaabaha faraha badan iyo kalarada aan isgelayn oo laysku dhex daraayo. Gurigaaga hadda alaabta ka badato, adoo madow haystaa brown dhigati, ka waran adoo kursi madow ku yaal dad carpet brown dhigatid, ama adoo carpet brown ku yaal kursi carpet kursi madow aad soo gadatid? Ma soconayso. Please and please aan iska fiirino. Wax kastoo decoration Google ayuu ku jiraa. Googlaha gal, YouTube-ka gal, sida dadka cadaanka ah oo decorationada barto horumarsay waxu sameynayaan eeg. Adduunku waa horumaray, internet free qof kasta haystaa, meel kastoo joogtid. Annaga marka economigeena u darantaaba alaabtan tirada badan oo xashafka aan gadanayno iyo waxaan aan isku dhex walaaqayno oo halkii maran guriga bedelaynaba aan sayta u bedelayno waa soo maray. Waa wado qodxa badan aniga aan soo maray inaan IKEA tago, halkii maran guriga bedela aan 5000, 6000 oo karo ama $600 uga soo tago. Waxaas waa soo maray, laakiin maanta way ka qalin jabiye. Hadda Ramadaankii oo dhan inta lasoo dhaweynaya gurigay waxaan kusoo kordhiyay afar barkimood iyo hal geedo carfa ay ani muhiim ii ahaa aan kusoo dhaweeyay. Barkimaha raftirkooda raqiis aan kusoo gata, maasha Allah. Hadda markasta waxaa loo malayn guriga inaan bedelo. May, muddo 2 sano aan daah ma gadin. Hadda daah lay keenay, laakiin Afrika laga keenay, kabadhi igu xiran, laakiin muddo 2 sano daah ma gadin. Please videoga dhameyso abaayo. Wixii su-aal oo qabtay, wixii talo isiinaysana comment igu soo qor. Please subscribe iyo like iyo share ha iga iloobi. Anigoo soo maray ku hagar baxay, kuu soo sharxay, ku waaniyo, ku tusay. Please abaayo, wixii qalad oo iga fahantiina iga raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.